Qaybo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Hargeysa ka howlgasha oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay cambaareeyeen xadhigga lagula kacay telefishinka madaxa bannaan ee CBA. Sidoo kalena waxay sheegeen xayiraadda telefishinka lagula kacay inay tahay caburin lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan.
Waxaa halkan aanu ku joognaa koox badan oo ka mida warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa. Waxaanu halkan u soo istaagnay inaannu muujinno sida aan uga xunnahay xadhigga iyo caburinta lagula kacay telefishinka CBA, ama magaciisa la yidhaahdo Codka Bariga Afrika, oo in muddo ahba iminka xayiraadee saarnayd. Telefishinka oo lagu soo eedeeyey in ruqsadiisu ay dhacsan tahay ayay mulkiilayaasha telefishinka iyo maamulka telefishanku dhowaan soo bandhigeen waraaqihii telefishinka oo ay sheegeen inaanay dhacsanayn oo ay u dhammaystiran yihiin dokumentigoodii sharci.
Annaga oo ka kooban warbaahinta guud ahaan ka howlgasha magaalada Hargeysa, waxaan si adag u cambaaraynaynaa xadhigga xaqdarrada ah iyo caburinta lagula kacay telefishinka CBA. Telefishinka CBA wuxuu ka mid yahay warbaahinta dalka ka howlgasha. Waxa uu ku shaqaynayay muddadaasi 4ta sannadood iyo barhka sharci. In ayar la iska yidhaahdo ruqsaddii baan kala laabanay waa sharci darro. Waaxda fulintu wax ruqsad oo ay la laaban kartaa ma jirto, laakiin haddii ay waxaha line ministerka u ah, haddii ay eed ay u hayso, garsoorka ayaa la tagaa, waa la dacwoodaa, garsooraa lagu qoraa, qareen bay labada dhinac qabsadaan, xukun baa dhaca. Laakiin garsoorkii oon xukun soo ridin, in wasiir habeen intuu seexdo uu subax soo tooso uu habeen uu iska yidhaahdo waxaas waa xidhan yahay, waa ruqsad la'aan, waa nidaamka dalka ayay foolxumo ku tahay, sawir foolxun bay Somaliland ka gudbinaysaa. Waxaan leenahay waaxda fulinta aan ugu baaqanaa in shuruucda dalka la ilaaliyo oo shaqada garsoorka la ilaaliyo. Waan ka xunnahay, shaqaalo badan baa ka howlgelayay, in aayar la iska xidho oo muddo dhowr iyo 20 cishaa guud ahaan shaqaalahaasi ay maanta cidlo yihiin. Waan ka xunnahay. Qof baa wax geysta, qofka in la eedeeyo weeyaan. Institutionku waxba ma geysto, shakhsiyaadka in la eedeeyo iyagoo dibadda jooga ayaa dacwadooda la geli karaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu baaqanaa xukuumadda in shuruucda dalka ay ku soo laabato.
Waxaynu leenahay runtii garsoor, garsoorkaasoo loogu talagalay qofka khaldama ama khalad lagu qabto ama lagu eedaynayo in la geeyo isagu go'aan ka gaadho. Laakiin wax nasiib darraa runtii in wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu uu isagu noqdo qofka go'aanka soo saaraya garsooraha, arrintaasi oo baalmarsan runtii shuruucda iyo dowladnimada iyo dastuurka Somalilandba. Codka Bariga Afrika runtii waa telefishin haysta ruqsadiisa, ka mida telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland. Mana jirto wax gefa oo muuqda oo garsoorku uu ku helay oo ku saabsan in
Inaannu ka hadalno, sheegnana inaannu ka xunnahay xadhigga telefishinka CBA. Anigu midun baa ku darayaayo, wasaaradda warfaafinta iyo warbaahintu waxa weeye wasaaradda xukunta. Wasaaraddu haddii aan iyadu ku xukumin sida sharciga iyo dariiqadu tahayna, waxaan filayaa inaanay wanaagsanaanayn. Waxaan ugu baaqanaa xukuumadda Somaliland iyo weliba wasaaradda warfaafinta ku shaqada leh in CBA telefishinka xorriyaddiisa loo soo celiyo, shaqadiisana uu dib u bilowdo.
In hay-ad warbaahineed oo shaqaynaysa waraaq wasiir soo saaray lagu xayiro. Haddii hay-addaasi warbaahineed wax laga tabanayo, waddanku wuxuu leeyahay hay-ado garsoor oo cadaali ah, kuwaas oo loo gudbin lahaa haddii wax laga tabanayo. Laakiin in wasiir soo saaro amar lagu xayirayo waa ceeb weyn oo qaranka ceeb ku ah. Tanna waxay dhaawacaysa oo barmadow ku tahay waxyaabihii Somaliland ku faanaysay ee adduunka ka iibinaysay horeynu ogeyn.
Waxaan anigu halkan hal kelmaduun ka leeyahay madaxweynaha Somaliland. Madaxweynuhu inta badan waxau sheegay inuu yahay ilaaliyaha koowaad ee sharciga dalka. Marka waxaan leeyahay gacanyareyaashiisa waa inay madaxweynaha ku ixtiraamaan arrintaasi oo ilaaliyaha sharciga. Waa inay wixii institutionka warbaahinta ay maanta ay arrin ku haystaan waa inay procedurekeedii sharciga u soo maraan. Ma aha in qof walba inuu sharciga gacanta u qaato.
Xadhigga iyo cabirintu maaha wax ku cusub warbaahinta Somaliland, laakiin waa wax muddooyinkii ugu dambeeyeyba jiray. Baaqaanu diraynaa waxa weeye uun in nidaamka garsoor ee Somaliland ka jira, cid kasta oo la xidhayo iyo telefishinka waa la xidhi karaa, dembi wuu yeelan karaa, laakiin in nidaamka garsoor ee dalka ka jira loo soo maro. Talabaadna in TV albaabada la isugu dhufto, waxaan aaminsanahay inay ka mudan tahay.
Arrintaas aad baan uga xunnahay haddana warbaahintii Somaliland, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Xukuumaddan waxaan ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh ay dib go'aankeeda uga laabato. Waa arrinta labaadee waxaan u soo jeedinaya warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Xaaladdu halkay maraysa waan arkaynaa, saxafiyiin fara badan baa la xidhay.
Institutiono fara badan baa la xidhay, kuwo kalaa lagu soo socdaa. Haddii mid kasta, qof kasta halkiisaa loogu iman doonaa, institution kastana halkiisaa loogu iman doonaa. Haddaynu sii daawano xilligan xukuumaddu dadaalkay ugu jirto sidii ay warbaahinta madaxa bannaan albaabada isugu laab lahayd, arrintaasi aynu ka taxadirno, dhankeena aynu ka diyaar garownayso marxaantaana xukuumadda mar kale aynu ugu baaqno inaynaan.
Maxamed Cabdidheere, Goobjoog TV, Hargeysa.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha laynda daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.